Warar Codka Bariga Afrika ogaaday ayaa sheegaya in inta badan ee xildhibaanada xisbiga Kulmiye ugu jira golaha wakiilada Somaliland ay diideen in ay saxeexaan mooshinkii qorshuhu ahaa in golaha lagaga codsado ansixinta heshiiska ay dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada hogaamiye ee xisbiyada mucaaridku ku gaadheen in loo kordhiyo tirada xubnaha komishanka doorashooyinka. Mooshinka oo maanta ay saxeexeen 18 xildhibaan ayaa uu warku sheegayaa in laba keliya ay ahaayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mooshinka codsiga ansixinta heshiiska xisbiyada ayaa lagu wadaa in golaha loo gudbiyo Salaasada 6da Agost, iyadoo uu qorshuhu yahay in golahu uu si deg deg ah u gudagalo heshiiskaas si uu u ogolaado ama uu diido. Saxiixitaanka mooshinkan ayaa ahaa fulinta heshiiskii ay saddexda xisbi gaadheen oo dhigayay inay ugu yaraan 11 xildhibaan oo saddexda xisbi ka soo jeeda ay mooshin ahaan ku horgeeyaan golaha wakiilada si ay u ansixiyaan ama u diidaan in tirada komishanka ee hadda 7 ah 9 laga dhigo. Xisbiga UCID ayaan inkastoo uu xilligii doorashada xildhibaano keenay golaha, haddana waqtigan lagu tirinaya inaanu wax xildhibaanaah ku haysan, iyadoo xisbiga talada haya ee Kulmiya uu leeyahay xildhibaano ka badan 60. Lama oga in golaha wakiiladu uu ansixin doono heshiiskan xisbiyada uu dhexdhexaadintiisa lahaa ergeyga Midowda Yurub, sida marar horeba u dhacday in isla wakiilada hadda fadhiya ansixiyaan heshiisya ay xisbiyadu ku xaliyeen khilaafyo siyaasi ah. Laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda u dhuundaloolo ayaa shaki ka muujiyey diidmada ay xildhibaanada tirada badan ee Kulmiye ku qaabileen saxiixa mooshinkani inay calaamad u noqon karto diidmo ay la maagan yihiin in ay ku hor istaagaan ansixinta heshiiskaas. Heshiiska ayaa dhigayay in haddii wakiiladu ansixin waayaan kordhinta tirada komishanka doorashooyinka, in doorashada wakhtigan ee wakiiladu iyo deegaanka uu qabto komishan tiradiisu tahay intii hore ee 7da ahayd, kadibna isbeddelka tirada mar labaad doorashada kadib loo gudbiyo golaha cusub ee lasoo dooran doono si uu ansixiyo. Waa Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.